Nabad kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaale, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi ee Maraykanka, cidda uu la kulmi doono, siyaasiyiinta waaweyn ee caanka ee Maraykanka uu la kulmi doono, xoghayihii hore ee Maraykanka Afrika u qaabilsanaa oo isagana la kulmi doono, madax kale oo madaxda go-aanka siyaasadda Maraykanka leh oo iyaguna la kulmi doono, kuwaas oo dhammaantood kala hadli doona istaraatiijiyadda dhanka militariga iyo saldhigyada militari ee uu Maraykanku doonayo inuu xilligan ku soo caga dhigto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu la wada soconnaa 10 sannadood ka hor in sarkaaladii ugu sarreysay Maraykanka ay Somaliland ku tagtay socdaal, iyadoo kasoo duushay saldhigyadeeda Maraykanka uu ku leeyahay Geeska Afrika. 4 bilood ka hor diyaarad uu Maraykanku leeyahay oo military ayaa Berbera soo caga dhigatay, sahan guudna ka qaadatay. Waxaanoo dhamme waxay ku tusayaan, markaad eegto kadib saraakiishii Kongareska ahayd ee Somaliland timi, shaqaalihii siyaasadda istaba joogta ee Maraykanka, inuu xilligan Maraykanku dano siyaasadeed oo waaweyn ka leeyahay geeska, taas oo tusaale kuugu filan soo dhoweynta Madaxweyne Muuse ay u sameynayaan. Socdaalka Madaxweyne Muuse waxaa hogaaminaya danta Maraykan, laakiin su-aashu waxay tahay, Somaliland danteedu maxay tahay? Ma inay Maraykanka un tagtaba? Ma inay madaxda Maraykan kala hadashaba arrin ictiraaf? Ma inay arrimo dhaqaale kala hadashaa? Xilligan siyaasadda Soomaaliya Maraykanku wuxuu doonayaa dhammaanteed inuu hal waddo isugu keeno, waxaana meesha ka baxday aragtidii ahayd Somaliland Maraykan oo xidhiidh lama yeelin kartid. Xilligan Maraykanku wuxuu iska eegayaa oo keliya China. Chinana Berbere wuxuu u jiraa wax yaroo kooban oo Jabuuti buu degan yahay. Taasi marag waxay u tahay inta uu Maraykan doonayo inuu isaguna Berbere soo dego oo aan lala yeelan. Waxaa laga yaabaa Madaxweyne Biden iyo Madaxweyne Muuse inaanay kulmin, laakiin uu Madaxweyne Muuse uu la kulmo ragga siyaasadda dabada ka riixaya ee go-aanka kama dambaysta ee Maraykanka leh. Dadka ugu waaweyn oo xilligan la kulmaya waa dadka iyagaana leh go-aanka uu madaxweyne kastoo Maraykani uu dal markuu xidhiidh la yeelanayo. Waa ragga iyo dumarka dadka go-aanka gaadha. In lagu mudaharaado, in cabasho loo gudbiyo iyo in ribooda loo qoraa, dadkaasi ma dhegeystaan. Siyaasadoodu way qeexantay, waanay qayaxan tahay, waxaanay ku salaysan tahay oo keliya waa maxay danta Maraykan halkaas ugu jirtaa. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenaya baahida Maraykan ee xilligan ee Geeska Afrika? Baahidaasi waa iska cadday. Maraykanku xilligan wuxuu doonayaa inuu marin kasta oo uu ka xidhan karo China inuu galo. Meesha ugu habboon ee uu difaaca ka geli karaana xilligan waa marinka Berbera iyo marinka Badda Cas. Maraykanka baahidiisu way caddahay, waanu ogyahay shaxda iyo godka siyaasadeed uu degayo, laakiin Somaliland ma garanaysa iyadu Maraykanka waxay uga baahan tahay? Su-aasha dadku isweydiinayaanna waa taas. Xilligan waxaa jira dad isugu yeedho Somaliland diid iyo Soomaali diid. Labadaa guruubna halkaas way joogaan oo iyaguna murankooda Soomaaliyeysan way bilaabi doonaan, laakiin mid saameyn ku yeelan doona maaha socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku galaa bixinayaan Maraykanka. Waxaana suuragala in Somaliland ay sanadkan kala kulanto Maraykanka arrimo badan oo aanay filaynin, laakiin danta Maraykanka ayaa mar kasta u muhiima dowladda Maraykanka. Somaliland maxaa u muhiima? Mudaharaad kastoo ay sameeyaan dadka isugu yeedhay Somaliland diidku saameyn kuma yeelan doono socdaalkan madaxweynaha, waayo waxaa meesha ku jirta danta Maraykan iyo rabitaankiisa. Dowlado dictatorship ayuu Maraykanku taageeraa oo aan cidba dooranin. Markastana wuxuu ka horeysiiyaa danta dalkaasi leeyahay danta Maraykanka. Danta Maraykankana miiska mar kasta u saaran. Tani way ka duwan tahay tii hore ee ahayd Soomaali ayaa kala shiraysa. Sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allahu tacaala kulankeena dambe waxaanu kusoo qaadan doonaa bal madaxweynaha iyo khudbadiisa ugu horeysa iyo bal qodobada ay ku saabsanaan doonto. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ereyadii Abwaan Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir, laxankii Qoomaal, muusigii mucjisada muusiga Mustaf Karama, codadka fanaaniinta kale ah Gaadaco, Cabdulqaadir Eji, Ikraan Caraale, Mandela, Cabdi Hoolan, Samsam, Farxaan Badacas, Faysal Maxamed, Farxiya Fiska iyo Faysal Yuusuf Faysal Yare. Waana hambalyadii iyo duubistii Karaama Studio.
Sakalaha cadaawaha sumasekadabaday, sakada horbaanahay. Saxariika beeshiyo siliciyo dhulkii shalay mantaad sixi kartaani, walaalaha sinaaday, Somaliland ku caantahay.